Dadka muslimiinta ah ee qabaa'ilkaas ah iyo dadka kale ee maxaan ahday muslimiintaba, isagoo sharaftoodii iyo diintoodii maxaan iyo maalkoodii iyo dhiigoodiiba xalaashaday, ayaa gabayo fara badan uu ku soo celceliyey ilaa ilaankan la qaadanayaadoo rag ay media soo gelinayaanoo ay diin ka dhigteen. Xilligaa raggii joogay ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee gabayada kaga jawaabay nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cali Jaamac Xaabil. Cali Jaamac Xaabil gabayga markii uu Isaaqa gaal uu gaalada ku sheegay, dhowr gabay oo uu tiriyey, markii mid waxa markii hore tusaale ahaan sayidku wuu caytamay oo qabaa'ilka oo dhan Soomaaliyeed oo dhan intuu soo caayay ayuu waxa weeyaan hadalaan waxa weeyaan naf lahayn ku yidhi Cali Jaamac oo huraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baale. Markuu wax kale oo eenahoo kale uu u sheego garan waayey, aflagaado noocaasa qabaa'ilka oo dhanna qabiil walba uu ay dusha ka saaray isagoo aan nina ammaanaynin. Gabayadaa waa la Soomaalidu de way taqaanaa. Markii dambe haddana gabaygii markuu kusoo noqday sayidku, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo maxaan idhahday ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhiiggeeda xalaashaday, haddana markii dambe waxaa ka hadlay Cali Jaamac. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa indhoweyda taaweyda gabay anigaan tirinay markii tixiyo weel loo helay ayaan taydii gaabsaday sayidka maantumaatiyo murtaa igu tamaysay afartaa ma taranteerinaya tiir ma qabasiiye afar kalena way tabix yar iyo tamashla waayeel toonmoonihii Maxamed bow tegay Ilaahay tawfiiqduuna faray looxyada ayay noogu wataal weli watira naga leecayntaanu leena Towraad iyo Injiil iyo Subuur iyo Furqaan tuna lagaawa tusbaxaagu baadariga waa tacalankiisa.